Waan salaamay mar labaad idin kusoo noqdo, dhowr jeer baan isku soo noqonay. Kolba waxaad moodaa inaynu ma maqashay dhulaan ceel lahayn baa dhaankii u diraya. Waxaad moodaa halkaynu ka dhaqaaqnay haddaba dib ugu soo noqonano. Halkaynu ka dhaqaaqnay shalay ayaynu dib ugu soo noqonaa. Waxaana inagu dhacay reerkeena haddaynu nahay reer Garxajis nidhaa tiihii ku dhacay reer Banu Israa'iil ama habowgii ku dhacay reer Banu Israa'iil. Waa 40 sannadood oo iska daba wareega. Taqriiban innaga haddaynu kasoo bilowno 93-dii, 31 sanin marna waxaan umanayaa 9 sanoo dambaa inoo hadhay inaynu 40-kii aynu gallo.
War ninkani ma Garxajis baa, Maxamed oo may naga hubtaa?
Inaad muudgal.
Cabdi Ciise.
Anaga ninkan Yuhuudda nagu sheegayaba naga hubtaa niyo.
Inaad muudgal.
Hadee muudka gal balaayo yahay hadalka badan ee dhuludadaasuna haysaa.
Inaad muudgal, muudgal Liibaan.
Markaaga waa durmaysay.
Waan ku dhegeysananay markaa hadalka haddaad dhegeysan karay inaadeer waa waxaad aamusan iska dhimaamusto.
Inuu reerka yahay ilahabeed ku yeeshay.
Marka muhiimka meesha yaalla waxaa weeye innaga waxayna haysta horta dhib bayna haysta reerkeena. Halkay dhibaatadu jirtana iyo boogtu taalana, Maxamedow, dadkeenu aad uma garanayaan. Waxay ku mayreysanayaan meelaan waxba oolin, meel aanay ma garanaysaay dee aanay ma garanaysaa milil dushii baa lama dhayo. Innagu waddanka haddaad dadkeena weydiiso waxay ku odhanayaan goorma aynu ugu dambeysay, oo waxay u haystaan kursigan imika inaynu hadda uun doonay, dabeetana aynu ma garanaysaa imikana ay furanaynu doonano. Innagoo kursiga inagoo gacanta ku hayno Isaaq xoreynay ayaa Cabdiraxmaan Axmed Cali oo xoreeyey. Waxaan isku kiin barbar dhigayaa Isaaq inuu laba inuu mid yahay baan isku kiin barbar dhigaya. Waxa Isaaqa la yidhahdaa inaanu mid cusub ahayn oo dhashay inaanu jirin. Waxaan isbarbar dhigaya Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waa wada garanaysaan, Maxamedow, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay raalliha ka noqdo, ha u naxariistee, geesigii ummadda Soomaaliyeed qiyamka iyo qiimaha ku lahaa. Wuxuu ahaa ninkii SNM oo 10 sannadood dagaalamaysay oo intii ugu badnayd ay iyagu hayeen, ay gacanta ku hayeen. In yaro Cabdiqaadir Koosaar joogay oo markiina la magaranaysaa xoog lagaga afduubay mooyaane, intii kale iyagu ay gacanta ku hayeen. Cabdiraxmaan baa qabtay. Cabdiraxmaan wuxuu ballan qaaday inuu 6 bilood waddankii ku qabanayo. Waa ninkii jabhadihii sameeyey USC ee Hawiye iyo jabhaddii Ina Cumar Jees ee SPM sameeyey. Taariikhda saxdaa markaynu ku noqonno, Cabdiraxmaan oo abaalkaa galay oo waddankii 6dii bilood ku qabtay oo maska madaxaa laga dilaayo Soomaaliya oo waqooyin ciidanka kusoo urureen caasimadii qabtay, Cabdiraxmaan Axmed Cali buu ahaa. Haddaba Cabdiraxmaan Axmed Cali maxaa loogu abaalguday? Isaaq miyay maamuuseen? Miyay karaameeyeen? Labadiisii sane ee sanama ogolayd axdi qarameedka habaa loo dhamayn waaya inuu dhamaysto. Kabaha lagala baxay. Waxaad ogeyd dowladdiisa mar qura iswada casishay. Waad ogeyd in lagu dul dhisay dowladda Boorama, dowladda lasoo fadhiisiiyey. Waxaas oo dhan baa lagu sameynayay. Nin walba kii buuraha galay, inay Kaahin baa buur galay, Dhegaweynahan baa buur galay, waxaas Muusa buur galay, wax allo waxaa meesha taago oo dhan baa niba dhinac booday. Cabdiraxmaan Axmed Cali haddaba wuxuu ahaa ninkii iyaga badbaadiyana uu ahaa. Bal haddaba isbarbar dhig Cabdiraxmaan Cirre iyo Cabdiraxmaan ninka la Cabdiraxmaan Axmed Cali. Dee waxay isku noqonayaan kitaab iyo haraggiiba isku noqonayaan halkay kala taagan yihiin. Haddaba ninkii sidaa Cabdiraxmaan ugu abaalguday, Ciro oon isagu waxba waxaa ku darsanin muxuu uga abaalgudayaa baa isweydiina. Ma jeceliyey baan kula ta Ciro? Hadday cid wax jeclaanayso, Isaaq wax qiimeynayo oo wanaag ku jiro, oo dad wanaagsan yihiin oo dad hagaagsan oo qalbi leeyihiin, kii xoreeyey
Ninkii bacad ninkii bacadka ka soo xareeyay oo naxariisan lahaa.
Kii xoreeyey ee iyagoo dulcad iyo daroor fadhiya ayay inaad dooran lahayn, laakiin nasab ahaan iyo isir ahaan baa loo dooran waayay Cabdiraxmaan. Dagaalkaad ogeyd baa lagu riday in wixiisii la baabi'ina. 94 baa dagaal loo qaaday, systemkii baa la baabi'iyey, dhaqaalihii aanu gacanta ku haynay baa la baabi'iyey, lacag baa laynagu dul sameeyey, wixii raggeennii soo halgamay ee ehlu caqligeenna ahaa baa laynaga didiyey, oo Cabdiraxmaan isaga ugu horreeyo, oo Jaamac Maxamed Qaalib, oo Ismaaciil Buubba, oo Ismaaciil Axmed Ismaaciil, oo Cismaan Kalluun, oo ina Mire, raggeennii ragga ahaay oo dhan baa la didiyey. Wixii xabadda ka soo hadhay, wixii saa laynagu sameynayey, keyre keyre iyo kursi kursi iyo Muuse maalintuu wuxuu doornaa inuu madaxweyne noqonayo. Muuse waxay doornay maalintuu ina Cigaal waddanka qabsaday. Ninka bedelaya ee Habar Awal, ninka bedelaya ina Cigaalla inuu Muuse ahaa, maalintaasaa lasii qorsheeyey.
Wax u dhexeeyna ma jiro ilaa cid u shaqaynaysay mooyaane. Haddaba qofka yara miskiinka ah ee ku waxaa yara systemka yara in Cigaal samaystay 97-kii ee uu dadka ku yidhi been waxa ugu codaystaan Soomaaliya iyo Soomaali oo Somaliland way godeeyeen ma goynaysa sanaadiiqda beenta dadka u dhigay ee waxaad ogeyd intuu qorqortay wixii aad ogeyd la jiifiyana bannaan la joojiyana bannaanaana lagu shaqaynayo ee xeerarkiisa aragteen. Waxaa la yidhi tusaalaad siinaya, waxaa la yidhi waayeel hortiisa loogu barxaa baa la yidhi. Soomaalida waxay tiraa waayeel hortiisa ayaa caana loogu barxaa. Warba idinkoo baarlamaankii idinkoo haysta aqlabiyaddii oo weliba Habar Jecel la socto oo Gadabuursi la socdo ayaa xeer bedeli weydeen. Xeerka yar ee 24 baa bedeli weydeen. Markaasaa lagu yidhi ina cidib maa intaa kasoo fadhiistay buu ku yidhi carkee balku kaashi car waa kasoo hadal qaada dhagax ku dila suu yidhi xildhibaanka soo hadal qaada. Markaasuu yidhi xildhibaanka hadday arrinkaa ku dhaqaaqaan suma wallaahi waxaan dhiganayaa buuri isbaanaan bartaa dhiganayaa. Juuq baa la odhan waayey. Maxaa la yidhi? Inta Cabdiraxmaan lala soo hadlay baa lagu yidhi Cabdiraxmaan oo soo doorasho ma rabtid? Haa, car ka hadal xeerarkayga. Ciraa intuu la wada hadlay raggii ku yidhi juuq ha odhanina, beerka dhulka dhiga, beerka dhulka dhiga, beerka dhulka lagu hayaa weli. Bal haddaba adigoo bannaan jooga oo aqlabiyaddii baarlamaanka haysta
Dhinaca cidin
ayuu ina caydin oo tuulo haystaa kugu yidhi car car samee buu ku yidhi oo samayn weydey. Ma adigaa wax samayn kara? Ma adigaa dalka wax ka ah? Ma adigaa wax ka noqon kara? Wallaahi bay ka tahay oo bilaahi bay ka tahay. Ma garatay? War Muuse iyo systemkani waa system diyaarsan oo habaysan oon wax alle wax ka bedelaan jirin. Waa shax qoran ama dhulka isdhig ama carabka Gebile laalaadi ama keeg qaad ama nabaad qaad ama qaad qaad. Adeer inta lagaa cuno waxaad sheegayso lagu caayo ayaa lagu odhanayaa ma wixii ciidanka qaranka jebiyey, ma wixii ciidanka basaasay. War caydoodiiba adiga lagu saaraya markaasaad ka hadli karin. Markaasaa lagu yidhi haddaad ka hadasho juuq tiraahdo wallaahi bilaahi tallahi ta kugu dhacdaa dhigaya. Markaasaa intaa kale inoo soo fadhiistay baa lagu yidhi car waa ninka reerkeenna ka hadla. Markaasi kuweeni inta laga seexay qoraal baa lagu yidhi maxkamad baanu saaranaa qofka soo hadal qaada. Waxaa carar waxaa la soo hadal qaaday waa ceebtoodii. Cid caayaysa ma jirta, laakiin ceebtoodii iyo waxay sameeyeen weeyaan. Ceebtoodii haddana waxay gaadheen heer adiga lagu caayo lagu dhahdo maxaa lagu aaminaa?
Ceebtoodii Gahayrow, ceebtoodii iyaga iminka reero badan oo noocan iminka leeyahay cod baanu ka baryaynaaye. Waxaan kuri Muuse waxay ka dhigayaan malab aan dembi lahayn.
Aan dembi lahayn. Bal yaa soo hadal qaaday?
Reer Somaliland la dilayna Ciriya Garxajis baa loo xambaariyey.
Dee absolutely ha. Bal godobtaad aragtay waxaad aragtay inaad farqa lahayn, inaad qashar lahayn, inaad taliye ku lahayn, inaad hoggaan ku lahayn ayaa lagu huwiyey adoo gidaar taagan oo lagu iska qabo cadowgii cadowgu dhalay ciidanka basaasee buurta u galay ee dhabarka ka jebiyey kala diray ciidanka. Adaa haysta taa, ama ka galgalo ama ha ku galgalan, adiga haysta. Jabhadda Habar Jecle loo sameeyey, sababta loo sameeyey waa maxay? Waa deegaanadu inay codkaas kaga soo shubato. Ma fahantay? Ama ha fahmin ama ha fahmin. Muuse deegaankiisoo dhan ciidamaa u fadhiya uu diyaarsaday hubkii meesha la marmarinayay wixii waxba kama jiraan. Waxaa la geeyey meesha la yidhahdo Gabiila iyo udhaxaysa Ceel Caasha Cadays baa la geeyey. Bar waxaa la geeyey meesha la yidhahdo Ibluxaar baa la geeyey. Oo bar waxaa la geeyey Berbera dusheeda. Waxay ilaalinayaan barna Sheekh baa la dhigay, barna Berbera dusheeda. Waxay ilaalinayaan baddeena. Waxaasoo dhan ayaa la diyaarsaday. Adiguna adiga oo si cabowlaya oo qofkeyna meeshaa fadhiya ee taageera ahi wuxuu ku leeyahay maxaad diraysaa haddaad ku tiraahdo waxaan dirayaaba ku odhanayaan calan. Midna wuxuu ku odhanaya waxaan dirayaa calamaan, iyo waxay ka fikirayaan calamaan sidii loo diri lahaa iyo waxaa la yidhahda koofiyado iyo garamaan dadku xidhaan wax saasoo kalaa oo magacay ku sawiran yihiin ayay dirayaan. Qayrkoodna waxay qaybsadeen rasaas iyo zaanad baa la qaybsaday. Goordhow marka indhaha lagaa saabiyo ee lagu isaaqaskaa baruhu miyirka kuu toosiyo ee ku yidhahdo maxaad haysaa, ilaan iyaga dhulka waxba kama yaalaanoo intii yaradii Laascanood ka dhacdana way ka soo kabteene. Dagaal dambana Laascanood ku qaadi maayo, Dhulbaanta ku qaadi maayeene, iskaansii baa lagu odhan doonaaye. Ma maradii baad ka horgeyn doontaa dadka? Ma maradaad dee ururiseen iyo calaamadaa ururiseen ayaa dadka ka horgeyn doontaa? Dee hore carruurta yar ugu layseen waxa la yidhahdo siiri iyo firimbi. Iminkana waxaad doonaysaa inaad maraq u lushaan oo tirahdaa mara qaata. Caqligiinu de waa kaa. Waxaasaa dadka ka iibisaan oo ku tahan la hor timaadaan soomaha oo ku tahdaan horumar baanu gaadhnay. War adeer, waxaan meesha kama shaqeyso. Meeshan Afrika weeyaan, dal yaroon aqoonsina haysan weeyaan oo jabhadi meel ku haysato, reer lagu quudiyo 400 milyan hortooda lagu cuno, juuq aan lahayn aad ka biyaladahay ayaad sanantay. Laba mid bay ku taallaa: qasab raacyad baa tay, adeeg adeega noqo. Waad tahay adeega, laakiin waa inaad aqoonsataa inaad tahay adeegi.
Waa inaad u geysaa oo diyaarisaa waxay kaa dalbadaan.
Tungalle soo qabo inaad tungalle soo qabo.
Cashuurta kuudhadan keen waa inaad keentaa.
Waa inaad joojisaa han kasta oo siyaasadeed
aad lahayd. Waxaana intaa kaga hadhay garay maadahaa waa maalin dhow oy midi dhashaa dhiil loo culaa lagu dhaashadaa bay tirahdaa Soomaalidu, riyaal lagu heesa taasaa ku sugaysa. Allaahuma ballaqtu, waanu idiin sheegnaa anagu, laakiin indhihiina.
Cabdigahayrow, Cabdigahayrow, inaad irheedhe Cabdigahayrow, sug sug dee, anaa kaa soo horreeyay
Aamiin
Haye.
Cabdigahayrow.
Waan ka baxaya.
Su-aal baan doonaya weydiiyo inaadeer, su-aal baan doonaya Adooga raalliya inaadeer, waxaad noogu celisaa liiskii, noogu celi liiskii maxay ahayd xukuumadda.
Waan ka baxaya. Inaad Saaray boqol jeer baan sheegaa.
Dee haa, imika dad baa dad kale dadka
15-ka agaasimo waaxeed ka jooga.
Fani baad noo sheeg inta yare airportka noo sheeg.
War anigu intaasoo quro ma hayo Saaray, waxaan hayaa oo aan hayaa oo habeen beri la ballamay Maxamed. Waxa bajada laga soo qaado Xamar laga soo qaado dhammaantood oo hay'aduhu ay soo bixiyaan inta la geliyey iyo deegaanada la geliyey, meelaha la geliyeyna hal quro adigoo tuulo adada laga taagin, buurta kala dilacsan aanay tallaaba ka soo rogeyn. Waxaa noocaasa injineer yariiso mashruuciisa oo wada ogeedinay 150-ka guri lagu dhisay Berbera. Markii la weydiiyey lagu dhiso annagii Xamar nacnay, wuxuu ugu jawaabay wadiga waa ina cidinay ku yidhi annagu dadka xumaan ku qaadanaa dee yuhuudna ha ahaatee. Dadka caqligooda la caaya maatida baatiin, dadka waxaa ku dhex nool baatiin, dadka qaran ka sheekeynayaa tiin, dadka xisbiya ka sheekeynayaa tiin, caqligiinu halkaasuu taagan yahay.
War inaad Cabdigahayrow.
Haddaba maatida sidaasay waxay idiin soo qoraan way idiin soo qorayaan.
Maxaa doonaysaa?
Adeer dhegeyso, adeer dhegeyso.
Hay, maxaa doonaysaa inaan samayno?
Waxaan ku kow
Hay, maxaa doonaysaa inaan samayno? Ila adiga noo sheegay.
Adeer dhegeyso, adeer dhegeyso, waxba la samayn maysid.
Wixiina lagu sameeyey waa noo sheegtee.
Maati noqon ku leeyahay.
Maxaa doonaysaa inaan samayno?
May dhegeyso hortay, waxaad ka hadlaysay baad sugayday. Waxaan ku uri wuxuu Muuse sameeyey mataqaanaa? Muuse wuxuu haystaa Taiwan, waa xulufo, wuxuu haystaa Imaaraad iyo DP World, wuxuu haystaa Etoobiya iyo DP World.
Cabdigahayrow, maxaa khaldan inaad
Saddexdaa dowladood ama adeero, saddexdaa dowladood buu haystaa, marya alool buu haystaa. Waxa systemkii oo lacag Muuse shalayta bannaan ku taagnaa markuu waddada ku mariyay 17-kii, maanta isaga ku dhalay oo ku xididaystay. Wuxuu ku odhanayaa Etoobiya wuxuu kula shartay oo dib ugu dhigay wixii uu lahaa waxaan qaadanayaa baddan ku siinaya. Wuxuu yidhi niman baa hor taagan cadowga, nimankaasaan doonaya idala muquuniso, haddaad nimankaa ila meel marin weydana xeerkii wuu ka baxayaa meesha. Tii hore ee DP World si waad ii ogaayay dekada Berbera ka hormanayaan bana lagu yidhi waar ma saddex dowladood iyo ninka dabada saaray reerkoodii oo midaysanna wata, marya aloolo adiga kuramina wata, iyo reerkeeniyo allaahumaa labeygoo mara adduun ka sita, maro cad ka sita adduun, calanka muxuu ahaa calan ka sita ayaa doonaysaa inay iska hor keentaan, soo maaha? Ciro waxaan goobjoog u haayo oo la hadlay oon ogaay oo lay sheegay oon xogaa lahayd in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud u diray rag oo uu ku yidhi juuq ha odhanina, ninkii qoorsagaaraan ku hayaa ii daaya anaa ka qaadaye. Markay is yidhahdeen ninkii taayirada ka guba ee dhan walba jabaada ka geliya aanu ka qaadna xilka ay yidhahdeen markuu badda galay arrinta badda, Ismaaciil Cumar Geeliye wallaahi wuxuu u diray iyo Xasan Sheekh Maxamuud rag u diray si uu yidhi ninkii si nabadaan kaga qaadayaa, qoorsagaaraan ku hayaa, iiga baxa. Waayo saddexdaa dowladood waa adigana iska eriye soo maaha? Xasan iyo Ismaaciil buu eriyey. Saddexdaa dowladood ee meesha jooga ee aad la soo hadhay iyo Muuse oo 400 milyan qaadanaya oo urursanayay wixiisii iyo reerkoodii oo marya aloola iskeensi marka lagu yidhaahdo bal aad reerkii dhex joojiso, bal waxaad ka helaysa ii soo sheega qof walowba.
oo haysta Cabdigahir Cabdigahir wuxuu haystaa Cabdigahir wuxuu haystaa Wuxuu haystaa 500 oo inan oo dhalinyaraa oo sirdoonka leexsana oonu berigaa lahayn ayuu haystaa oo meel
Ashir doqlisna wixii aad ogeyd baa halkan ku habaystee bal qofka adigu intaas
Haya imika waa noo haya imika waa noo waranteen. Eeg, waxunbaa nooga sheekayseen Muuse Bixi siduu powerful yahay unbaa nooga sheekayseen. Eeg, waxaa nooga sheekayseen oo mucaaridka maxay hayday dhiiri gelinaya ama ma garanaysa qalbiga u dhisaya noomaydaan sheegin. Waxaa sheegaysaa in wax dadka qalbiga ka jabinayo, dadka ka baqadsiinaya Muuse
Sug sug sug.
Hadda Cabdigahayrow.
Dhegayso inaad Hadda bal yara aad sugin intaa dhahda inaad eere.
Oo tan naga aamusid.
Waxay weydiiday aniga waxbaan ku weydiinaya baan ku tiri weydii.
Tan naga aamusid, adiga kale meeshaan uga baxno. Dhodhodhodhodha baa haysaa maanta oo dhan.
Haddaad wax weydiinaysa wax weydii, waxa ay weydii aniga, laakiin hadal
Listen, listen, inaad dadku waa ayaga baa la yidhi, waa adigoo kale. Anigu imika waxaan gabadh Garxajisa baan ahay. Eeg, danta Garxajis baan jecelay, guusha Garxajis baan jecelahay. Okay, waxaan u baahanahay wax aniga niyadda ii dhiso oo igu idhaahdaa.
Anaa kuu sheegaya faniyay, anaa ku haya, anaa kaaga jawaabay inaada anaa
Laakiin ma raba waxay
May inantu siday doonayso maya.
Cabdigahayrow, anaa uga jawaabaya sida Cabdigahayrow.
waa powerful
Maya, war maya, sug sug sug. Maxamedow, haddaba anaa u dhamaynanta waxay inantu iga codsatay.
Kaaga baxayaa.
Maxamed muudga inaad Faniyo muudgal inaad muudgal inaad
Maxaa dabada inaga wadaa? Maxaa dabada inaga wadaa?
Haye, eeg inaad ka
Anaa waan fahmay, muud gal. Waxaan inantaasi iga codsatay.
Waxaa aniga niyadda iga burburiya, iga baqadsiiya mar habade.
Maya, sug, sug, sug. Inantaasi waxay naga codsatay, Maxamedow, inay niyadda u dhisno.
Muuse Xooggiisa ha iga warramin, niyadda awoodu leeyahay.
Joog.
Maxaad iga warramaysaa?
Maya, iska daa waxan.
Waan ogahay be, Somalilander baan ahay.
Maya, sug, sug, inaad wax Somaliland lama jirto.
Aniga iga waran awoodda Garxajisa, iga waran iyo talada ay waddanka ku qabsanayaan iga waran.
Reer baad reer baad Inaad eri sug baan dee kuula hadalkayga dhamaystay.
Taa iga waran dee.
Waan kaaga warramaya, sug.
Maxaa khaldan?
Sug, sug. Inantaasi waxay naga codsatay, Maxamedow, niyadda u dhisno, durbaankii u tuna ay yaqaaneen.
Maya, carruurta ka baqatiyanaysa waxaad leedahay ninkani waa powerful.
Qaranku joog, joog. Joog.
Carruurta Inaad wax kale noo sheeg.
Maya, sug inaadeer. Maya, Muuse anaa ku odhan, anaa saa doonaysa ku odhanaya. Maxamed, inanta yiraamsiin.
Awka.
Hortii Muuse meesha waxba kuma hayo, halkeedii baan u gelayaa. Muuse meesha waxba kuma hayo, Somalilandna way nacday.
Anigu ma egs inaad aan isfahamno.
Sug, sug, sug. Maya, inaan kuu sheegay, Somaliland horta way nacday.
Naadir, isku yar tuurtuurinaya, isku yar tuurtuurinaya, dad baa idina saaran meesha, aan sameeyo soo kufiya.
Waan ka baxaya, Maxamedow, hadal.
Ilaa maantaan saarana meesha inaadeer.
Waan ka.